Salaan ku salaam dib.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weliba uu calan ka saaray madaxtooyada qaranka Silang Maamusa maalinta xuriyadda iyo midnimada 1da Luulyo oo ka eedan sanad guurada 61aad ee ku wareegatay hornimada gobolada koonfureed iyo midoogii lamada gobol ee gumaysiga isu shal qiibeeyay. Madaxweynaha ayaa weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan ka hambalyeeyay maalintan qiimo badan oo ka astaysan gobonimada, midnimada iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed, maal iyo nafba horena hanadowka qaranku turjuma waa himilada iyo hiigsiyo. Madaxweyne Farmaajo weliba salaan sharaf ku qaaday cutubyo ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baambeyda oo iyo ka maamusayeen heeso alanka la ka saaraya madaxtooyada qaranka meelaasay oo iyo ku bilaawatay dabaaldegyada xuska maalinta xuriyadda iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed weliba iyo bogaadin mudanyina sida qiimo badan iyo ku qayb qaadayaan xuska toddobaadka xorriyadda dalka iyo muujiyowka dal iyo dowlad jecel waaniyo habandhikan sidiyo inka faanayaan qaranka Soomaaliyeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.